Maalintii sidii baan ku diidnay. Maalintii ku xigtay qof kalea lasoo shaqaalaysiiyey oo habartii waa xanaaqda. Marka annaga waa naga wareegtay, kiristaankeeda u wareegtay. Markaan safka soo gala, gabar kalaa la keena marka oo isla Australianka ah. Tii baana siinaysa. Waa idin gaar baa la yidhi, digsigiinaan iyo cuntadiinaan iyo wixiinaan. Wax meelaha kale lagu soo walaaqa ma naqaan, laakiin safkaa maanta wax isku khaldan ma jiraan. Markaas kuwo kiristaan oo Serbian waxay ugu yidhaahdeen: "Waa ka faanaysaa miya cuntadeen? Xataa maraqaa diideysaa? Xaaraam waayaan dheh, xaaraam. Annaga wax nala ka xarima, xaaraam waay." Waa sii xanaaqeen nimankii. Islaantii baa noogu gurtay, waxaana noogu gurgurtaa halkaan. Marka waxaan ka xorownay wix alla wix Islaam sheeganay o dhan waxooda gaara u noqdeen. Markiiba meel bay igu qorteen marka nimanka meesha maamulaya. Sidii baan ku joognay, maalmaan joognay, bil baan sii joogay. Horta gabadhi aan waraaqa u diray, gabadhi xaaskayga ee Tanzania. Intaan Syria soo maray laba waraaqood baan u diray. Turkiya inaan ka diraan umalaynaya waraaq, miyaan ka diray mise kama dirin? Australia markaan imidna waan soo gartaa, farankaboolada baan ku dhejiyaa, boostaan dhigaya, wax jawaaba ma leh, ilaa maba heshaba waraaqaha meesha. Dhudhumaan ku diraa, box weyn oo meel yani magaalada yaalay, lama furma. Ninkii furi jiro iska dhaaf, baalku iska rasaysan yihiinba waraaqihii gabadha oo aan qaar ugu cudur daaranayey, qaarna meeshaan maraya uga warramayey. Austria markaan Yurub tagana waa tegey, laakiin dee meel waa un tegey mooye, hadda tano qiimo male. Wax rajo laga qabo mar dhow dhaqaale in la helo maaha. Marka xoogaagii yaraana meeshaan ku dhamaystay shilimaadkii dhowrka dollar ah. Qaarna waxay markii dambe waxaan gaaray boosto waraaq aan qoray, baashaan farankaboolada la yihahda la saaro, 6 shilin mise 4 shilin bay ahayd, miyaqa, wax $1 ka yar yaan waaye, anoo Yurub joogo. Yurub waa iska magac. Marka wax badanna waxaa ii dhaantay meeshaas Afrikadaan dhex marayay. Afrikada waa ku sharfanaaba. Adigu meeshii 3 bilood ayaan ku qaadan. 3 bilood kadib waxaa la isu dirdirayaa pensions waxaa la yihahda, meelaha dad xaafado la isdejinaya. Waa isla sidii, shaqo laguma ogola, kaarna laguma siinaya ku shaqa. Hal sano kadib bay ku siin doonaan. Xeradan baa lagaa qaadaya, guryaha lagu dedejinaya. Markaasaa guryo dagaalkii labaad ee adduunka la dhisay oo habar Jarmal oo dadkii habar Australian oo dadkii waagii dagaalkaas loo noolaa ah ay dadka waayeelka ku biilayaan. Mugta dowladdaa dadka dejinaysa, qofka waayeelka gurigiisa u kireysmay. Waa guri xataa heater iyo kuleel iyo wax midna aan lahayn, oo bahal yaroo biyo lagu shubo kulul iyo ugu rakiban, oo meelaha qaar alwaax baa laga shidaa, sida waagii 40-kii oo kale alwaax baa la shidayaa, meesha laga shidaya. Iyo aniga iyo laba qof oo kale nagu qoreen oo qola Ruusha iyo degantahay, Ruush qaxootiya isagana. Maalintaan tagnaba quraac baa naloo keenay, la yidhi: "Quraacdiina qaata." Waaba khansiir, baakad yar oo saxan oo kale u samaysan oo dhowr god kale leh. Godka hilib yar baa ku jira, halkan khudaar, halkan maxaa waayaan kan dhahay habarti af Jarmal mooye wax kale ma taqaan. Marka "Das ist Schweine", Schweine waa khansiir. Markaasaan iska riix. "Was ist das?" Way canaanata. Marka maxaa dhacay bay tiri. Khansiirka ma cunaan ku yidhi. Marka kuwa Ruushka u turjumaanaya oo af Jarmal ugu sheegaya. Markaasay tiri: "Waddankiina ari ma joogaa?" Weydii tiri. Haa, ari waa joogaa. Annaga arigeena kan waa ama waa cune ama aday kuu taallaa tiri. Bas waa ka istaagay. Aniga soo ma lihimaana kan aniga imaada keenin haa.